Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku jirnaa weli maadadeennii afka Soomaaliga, fasalkii sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 11aad, qeybtiisii labaad ayaan dhamaystiraynaa maanta hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan qaadanaynaa tixdii qeybteedii labaad ayaan qaadanaynaa. Qeybtii koowaad waxaan hore usoo sheegnay sheekadii yarayd oo haadi iyo aan kusoo baranaynay iyo murtidii farada badnayd oon kasoo fahnay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka qeybta labaad, tixdii aan qaadanaynaa. Ardayda, marka hore diyaar garooba, arday walbeeto buuggiisa ha la socdo, cashirka sharaxaadda macalinka ha la socdo, si waxyaabaha dheeriga ah uu macalinka uu sharxayo uu aad uga faa'iido. Haye, waa bilaabaynaa ardayda, isla socono. Waxaan dhahnay marka sidii aynu kusoo xusnay tixda, waxa aynu kusoo qeexnay, maxaan dhahnay? Qeyb hadalka ka mid ah waaye oo luuq iyo xaraf ay ku socoto leh, gb jana leedahay, luuq iyo xaraf ay ku socoto ay leedahay tixdu. Marka waxaan dhahnay sidoo kale waxaynu usoo kala qaybinay laba qaybood oo kala ah maanso iyo howraar. Maanso iyo howraar. Maansooyinka kala duwan ee Soomaalidu waxaa lagu yaqaan marka inay ku socdaan luuq iyo xaraf u gaar ah, marka laga reebo gabayga jacburka loo yaqaano oo abwaandhowdaanna uu caanka ku ahaa, iyo buraanburka naftiisa markii laba tuduc la dariiba xaraf kale inta lagu bilaabayo. Kuwaas waa xaraf kuma socon, inta badan kuma socdaan, laakiin inta kale waxay leeyihiin luuq iyo xaraf u gaar ay ku socdaan. Inuu ba ku socdo, inuu ta ku socdo, inuu sa ku socdo, inuu xa ku socdo, xaraf uu ku socdo leeyahay. Marka laga reebo gabayga jacburka iyo oo luuq keliya la ayaga luuqdii gabayga hoyaalayay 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 hooy way la egyihiin, laakiin xaraf ay ku soconayaan waa ma laha, laakiin aan lahayn marka xaraf ay ku socdaan. Marka ninkii jacburadaasi si fiican inuu uga faa'iido rabo abwaandhowdaan jacburadiisii iyo inkastoo majaajiliya isaga badnaayeen gabayga jacburka waa. Maxaan dhahnay marka? Sidii aynu kusoo xusnay tixdu, waxa aynu kusoo qeexnay qeyb hadalka kamida inay tahay oo luuq luuqluuqeyn iyo xaraf ay ku socoto leh. Tixda waxaynu sidoo kale usoo kala qaybinay laba qaybood oo kala ahaa maanso iyo howraar. Maansooyinka kala duwan ee Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay ku socdaan luuq kuluuqeyn, luuqii jiirada ah maaha, waa kuluuqeyntii iyo xaraf u gaar ah, marka laga reebo gabiga jacburka iyo buraanburka oo ayaga luuq keliya ay leeyihin, in lagu luuqay bas ay leeyihiin, laakiin aan lahayn xaraf ay ku socdaan ma laha. Hadalka tixda ahi kaalin weyn ayuu ka qaataa marka ka ciyaaraa nolosha Soomaalida, waayo aftahanimada tixdu waxay ahayd walax aada loo tixgeliyo. Qofka gabay markuu mariyo aad ayaa loo tixgelin jiray. Hadduu odi yahay ou nabad rabo, colaadii wixii uu damin rabo, tixdaas haddii u tiriyo siday taha loo qaadan jiray, dadka horey ka fahmi jireen. Haddii uu wiil yahay oo uu gabar rabo, wuxuu rabo markuu tacbiir ku cabiro waa loo tixgelin jiray. Haddii colaad in la kiciyo la rabo oo ninkii dhibka badnaa talkiis uu kiciyo oo uu isticmaalo, dagaalkii wuu dhici jiray. Aad ayaa loo tixgelin jiray. Wixii tixda laisugu sheegay iyo suugaanta wixii laisugu sheego waa wax biyo kama dhibcaan ay ahaan jireen. Tixdu waxay ahayd waxa kaliya ee lagu qiimeeyo qofka raganimadiisa. Qofka raganimadiisa waxa lagu tixgeliyay ayay ahayd. Wuxuu cabirayaa marka waxaan hadda baraha bulshada iyo qofkii qayliya tviyada iyo idaacadaha iyo hebel iyo qofkii lagu qiimeynaya, qofkii hadlaba ama waa siyaasi ama waa madax ama waa saan laleeyahay. Waagaas ninkii wax sheegan kara tixda idaacadtaas ay xaggaa lagu sheegan jiray. Hadda wixii o dhan waxay noqdeen nin walbaba horta nin rag iyo wax laisku qiimeeyo ma laha raganimadiisa. Marka qofka wax isbidaya, qofka wax istabaya, marka wuxuu ahaa si uu isu muujiyo waa inuu soo bandhigaa aftihannimadiisa, codkarnimadiisa.
Iyo goobka hadalkiisa, geedka hadalkii iyo meeshii maxfalka lasugu yimid ka hadalkiisa waa inuu soo muujiyaa, isagoo adeegsanaya qaybaha hadalka, qaybaha kala duwan ee tixda, maansada qaybaheeda kala duwan isagoo tirinaya, maahmaahyadii isagoo isticmaalaya, gabayadii iyo guurowgii oo maansadii ah, heesihii iyo jiiftadii iyo wegladii wuxuu ku soo cabiraya marka inuu soo bandhigo. Tusaale haddaan usoo qaadano markaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kaleento, halgannimadiisii iyo abaabulkiisii iyo dagaalyahanimadiisii iyo geesinimadiisi waxaa sii xoojiyey gabigiisii yaa sii xoojiyey. Sheeka sheeka maaha, gabigiisii oo la xifdiyo qorana yaallo, sidii wax u dhaceen, sidii wax u dhaceen. Ninkii la dhihi jira hadda ciidamadii Ingiriiska watay markuu dilo kale si uu cabirayo Richard Corfield, Koofil ay Soomaalida u taqaano, siduu u cabiray inaan joognad umalaynaysaa, adaa Koofilow jiitay oon dunada joogayn. Xitaa sidii loo dilay oo uu ku dhaga hadlayo oo la dardaarmaya ninkaas iyo gudbi iyo aakhire gaarsii ma ahayn, ummadda kale ka dambaysa Soomaalida ah iyo wuxuu u fasiraya siday wax u dhaceen. Jahanama la geeyo haddaad aakhiro u jihaad, nimankii janno u kacay wax bay jirin insha Allah. Jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto siduu eebbahay ku jarrabay mari jawaabteeda. Si goonihu u qaadow lahaa weliba ninkii oo magaciisi muxuu ahaa, Xuseen Dhaqle, iyo ninkii koobiyeyn jiray sayidka iscod gooni ah ugu gabya ayuu lahaan jiray. Sida u dhacow sheega marka jugta goor burqa ah nagu jitaayaan dheh, jeeniga hortiisay risaas igaga joojeen dheh, jeedaaladii bay indhaha kor u jallaadmeen dheh, nafjeclaysigii baanu idhi jaallo. Sida loo dilow sheega inuu baryaytimo oo kor asoo maskiin usoo feeriyey oo nafjeclaysigii alla dilinaay ou yir oo calaacalay, siduu hilibkiisii iyo baruurtiisii iyo dhurwe jumux ka siiyaa sidii loo dilay uu ka sheekeynaya. Marka waxaasoo dhan had suugaan lagu cabira aadaa loo fahmaya. Maxaan dhahnay marka qofkii wax isbidayo waxaa laga rabaa marka waa inuu muujiyaa, waa inuu soo bandhiga aftiihanimadiisii, codkarnimadiisii iyo goobka hadalkiisii, intaba waa inuu suugaanta qaybaheedii kala duwan kusoo bandhiga ayay ahaan jirtay. Maxaan dhahnay marka tusaale ahaan haddii aan soo qaadano marka ninka beesha u dooranaysa inuu ugaas iyo boqor iyo u noqdo ama beeldaajiyo u noqdo, nabadoon oo u noqdo, waxyaabaha laga eegi jiray waxaa ka mid ah marka garta marka intaan laga dhigin garaa laisugu imaana, waa la wada hadlayaa, siduu talada toosan u goynayo, geedka hadalkiisa, mahmahdii iyo murtidiisa, xalka siduu u asiibayo, meeshaasaa kriteriyada lagu soo kala soocayo ay ahayd aftahanimadiisa iyo siyaabaha uu u adeegsan karo tixaha kala duwan ayaa la fiirin jiray. Marka tiro laguma soo koobi karo, marka wax la tirin kara ma aha inta dhibaato ka dhex aloosnayd beela Soomaaliyeed in tix la tiriyey oo la akhriyey lagu kala kaxeeyey oo lagu furdaamis u noqotay oo xal looga gaaray, tiro ma laha. Inta dhinaca kale sidoo kaleenta dad inay colaad kiciyaan laysu gabyay, laysku dilay, tiro ma laha. Tusaalahaan oo kale gabadhii oo Soomaalida ay u bixisay tafadhiig iyo markay dhihi jirtay iyo waa la isku kiciyey, nin bay u joogtay, nin kalaa la baxay la tegay, ninkii uu iska aamusi lahaa maxaa kiciyey? Gabadhii corboonay sidii cadan dharkii yaalla si loo soo wadaa la yidhi, maantana tillaabo coto yahay, Cali miyay raacday? Nin dhan ninkii naagtaada maninay iska raacdo, waa meesha u dambeysay. Kii uu baxay asagana ilaa ninkii kale uu kasoo dilo, labadii cid iska laayaan, dhibaato ka dhacdo, waa haddii la iskicinayana way, laakiin inta badan tii nabaddaa soo qaadanayna. Marka waxaan dhahnay halkan waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah faa'iidooyinka tixda u lahayd in xal waare iyo dhibaatada aloosnayd lagu xalliyo. Qiso ka mid aan soo qaadanaynaa. Waxaa la yidhi hadda korberi baa waxaa jiray laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah ayaa geelay kala dhaceen. Waxa ugu daranoo markaas la kala dhici jiray geelo ah. Ninkii geel haystana taajir oo ah, ninkaan haysanina faqiir, inuu noolaan karaba geel la-aan ma aysan aaminsanayn, wax walba uu kala weynaa. Waa tii Cabdigeyr ou lahay soo maahayn, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanaynin, idin bacasa awrkay dhashiya aadan kay wadat. Aakhire nimaan geel lahayn, xitaa aakhire wax ka horeeya ma lahu yiri ninkaan geel lahayn. Annagana geel waxaan maraynaa geelo gulaala waan soo maraynaa, farqi badan aanoo dhexeeya, waa soo gurin. Geel maxaas indhakuulka ka saana waa kusoo aruurnaa Soomaaliga sooma. Marka geeli waxay ugu jeclaayeen geelow ahaa, colaaddii ka kacday xitaa ma aysan dami jirin. Gabdhaha ku xigay, gabdhaha colaaddii ka kacdo, ammaantooda iyo colaadoodaba fardaha iyo geela iyo gabdhahay kusoo arooreysa. Geelii marka Soomaalida ay u jeclayd baa laba beelood oo Soomaaliha walaalo ah ay kala dhaceen. Beesha geela laga dhacay waxaa ku jiray nin tixyahan ah, nin gabiyahan ah Oo suugaanta aada u isticmaalo, oo la oran jiray magaciisa muxuu ahaa? Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux Aadan Gore ayaa la dhihi jiray. Beeshii Cali Dhuux waxay u tafaxaydatay inay geela xoog iyo dagaal ku seexistaan. Ma ree hebela geelayna haysan kara? Haa, kooda u maqan, dagaala la abaabulo. Laakiin Cali Dhuux baa yidhi, war geela anigaa soo celinaya, hubka dhiga oo dagaalka inaga joojiya. Geella sooma waxaa rabtiin geelkiiniyon idin wada anigaa idin keenaye, aniga un igu daaya, aniga ugu daayo, yidhi Cali Dhuux. Haye, aan soconna marka. Marka waxaan dhahnay Cali Dhuux isaga oo keligiis ah buu beeshii geela dhacday aaday, hubkiisii iyo wixii. Soomaalidana waxay lahaan jirtay waagaa waxa la yidhaahda bermageydo oo aan la taabanin, oo dhiigooda wax walba oo foolxumo oo dhaca aanan la taaban ilaa meesha u dambaysa. Ceebna ay ahaan jirta in la taabto. Haweenkaa ka mid ahaa lama dili jirin, caruurta, waayeelada, qofka maganta ah, ergada, qofka ergega oo lagu soo tiray, waxaasoo dhan haddii dhibaato walba dhacdo dadkaad u jeceshahay la dilo, lama taaban jirin. Inta kale unbaa isdagaali jirtay oo la dili jiray bermageydadaas. Cali Dhuux marka keligiis isagoo socda unbaa kacay oo wuxuu u tegay beeshii geela dhacday ayuu aaday. Kolkuu u tegay mu marka tix gabay ah ku dul akhriyey, isaga oo yidhi gabigiisa, asalaamu calaykum wixii ka dambeyba, war hayada iyo geel maadna siisaan iyo odayaashii aawey gar aan galnay, mid ma dhihinba. Oo istaagay, gabi unbuu tiriyey. Gabiga wuu dheeraa, kama wada gaarno, inta naga yaroo yaro khusayso yar aan tusaale ahaana usoo qaadanayno oo wax lagu xaliyay. Wuxuu sheegay marka 14 tusaale oo gar oo u gar dhigtay, oo 14-kan qiilba geela igu siiya uu leeyahay, waa idinkaga gar helayaa, geela igu siiya. 14 oo marka halaad uu sheegay, 14 uu qiil oga dhiganayo oo u keensaday gar, oo waxaan waa gara geelka igu siiya uu leeyahay oo keenay. Hadda kama wada gaarna 14-kii, qaybaan kasoo qaadanayna. Marka muxuu yidhi? 14 hal oo wada gudboon oo wada gar ah geela igu siiya. Jeer iyo gobaysana anoo gaban ah oo wiila, maantaan go'yaal badan jiro guudka i caddaaday, labadeenna golamaynan gelin gulaf codaadeeda, iyadana ha garan weynine geela igu siiya. Muxuu yidhi marka? Gugii loo yaqaano gobaysane oo la sheegay inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhashay, Soomaalida waxay ku xisaabtami jirtay xilliyada gugii hebel saas, sida Soomaalida hadda waa wax yaraa nooga dambeeya sooma. Waxaan dhihi jirnay xilligii maxkamadaha, xilligii waxaan dhehaynaa Itoobiyaanka, fooriyowga. Goorma dhalatay fooriyow? Sanadka waa yaqaaneen Soomaalida weli waxyaabahay wax isaga xisaabsatay ka mid tahay. Nin baa waxaa laga sheegaya nin dhakhtar u tagtay oo hooyadii cunugeeda ay watay ah, goorma u dhashay cunugaada lala weydiy, interviewga laga qaadaya. Dagaalkii 4 biloodka, cunugan kale wax tarjumaan 4 bilood maba yaqaanba, Cali Mahdi iyo Caydiid iyo hebel iyo wixii ma sidii ugu tarjuma. Marka goorma u dhashay 4 biloodka? 4 bilood waa sanadka. Ninkii kalena wuxuu rabaa 1900 iyo uu rabaa ninkii caddaanka loo tarjumaya. Weli waxyaaba ay Soomaalida wax ku xisaabsato ka mid yahay gugan. Marka waxaa la yihahdaa gobaysane, gobaysane ayaa la yidhaahdaa. Sayid Maxamed barwaaqo ah oo intii dhalatayba rag iyo dumarba ay wada barakaabeen oo baraaro ahay, waxaa lagu sheegaa dadkii kasoo baxay uu sayidka ka mid ahaa. Muxuu yidhi marka? 14 hal oo wada gudboon geela igu siiyo yidhi. Horta geela aad naga soo dhacdeen, 14 tusaale oo wada gar ah oo wada gudboon geela igu siiya. Kow uu ka bilaabay jeer iyo gobaysane, ilaa gugii gobaysane, anigoo gaban ah, wiil ah oo waagaas joogay, maantana go'yaal badan jiro, guudkii i caddaaday, maantana sanado badan jiro oo duqoba, madaxayga uu cad yahay, labadeenna gole, labadeenna reer ee hadda geela kala dhacay ma aynan gelin golof codaadeed. Waagaas ilaa haddar colaad nagama dhexaynin. Nabaddii iyo walaaltinimadii iyo ixtiraamkii, isdhexgalkii, isguursigii, iyadana ha gaaran weynina, geela igu siiya. Tii koowaad muxuu ka dhigtay? War weligan dad isdagaali jiro, isdhici jiray ma nihine, waxna idinkama dhici, waxna nagama dhacdaane, geela isiiya horta. Kow waa ku luuqeyn doonaa, waa usoo laaban doonaa, horta aan fahno. Haye, abwaanka marka maxa uu yidhi? Inkastoy go'yaal iyo go'yaal godobi kaa raagto, kol unbay takana soo gashaa gacantii awdnayde, iyadana ha garan weynina, geela igu siiya. Haye, tan kale aan gudubno. Muxuu yidhi? Gabay kale haddii aan tirsho nimanka guubaabsho, Nimay gooli raacdaba walaa laysu gelayaaye, iyadana ha garan weynine geela igu siiya. Muxuu yidhi? Haddii aad geelan ii diidaan oon reerkayaga ku laabto oon tix kale u tagay, war adna casyaal iyo iska celiya aan idhahdon, gabi kale soo tiriyo, nimay guusha raacdaba horta fooda waaba laysdaraaya, dhib kale intuusa dhicin dad idinla dagaalami waayo iska kiin celin waayo ma nihin, ayadana tixgeliya geela igu siiya. Gartiisoo dhigtay, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Sidoo kale muxuu yidhi? Gaadh iyo barkimo reerahay gogosha ii taale, reer xididnimo soo gala haddana, nimay gabadhi keentaan ahe geela igu siiya. Muxuu yidhi? War dad xididna waana golihii iyo barkimihii iyo gogoshii meeshay ii taallay, nin ay reerka gabara soo geliso cidda ka mid ahaan ahaye, geela igu siiya, wiilkiina yaan ahaye. Wuu u gar dhigta ayadana, geela igu siiya. Muxuu yidhi? Nimay gabari keentaan ahay geela igu siiya. Haye, qaybta kale ku gar dhigta muxuu yidhi ayadana? Gaddaan ahay lagama maarmi karo maalin gelinkeeda, galab qudha abaalkan gudaa waydin gaadhaye, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Xaaladaan nahay hadeer maalin kelinkeed xitaa. Marka wuxuu yidhi geddaan ahay lagama maarmi karo maalin gelinkeeda, galab qudha abaalkan gudaa weydin gaadhaye, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Wargadda iyo xaaladda lagu sugannahay hal maalin lagama maarmi karee, abaalkan idin galon idin gudana wuu idin soo gaari doonaayo, ayadana taas tixgeliya oo geela igu siiya. Qaybta kale ugu dambaysan soo qaadanayo marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi abaanka: gaari kama malaasnaan filaa geel la ii noqo eh, gar kama taagna yidhi in geeli la ii noqod hore iga siinaysaan. Intaan gaar isugu joogsataan gobada ii sheega, wax fiican oo la noqdo ii sheega. Haddii geela la iisiin lahaa galabta hay raaco, ha isii dadahin caawa joog iyo waa ku marti qaadaynaa iyo lagooyo kale iyo waxaas iga dhaafa. Haddii geela la iisiin lahaa galabtaba hay raaco ii dareeriya, haddii kalese caawaba guday godobi yeelkeeda. Haddii kale wuxuu yidhi caawaba aniga waa meesha waan ka tagay, godob iyo takanane yeelkeed waa noo taallaa, meeshaad adinka dhigtaanay taallaa. Dadkii marka hore isaga noqdeen, intaan waa ku noqon doonaa gabigii iyo luuqdiisii wixiisa dhan. Dadkii hore marka maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad wax ama garashadooda aada u sarreyso. Durbadiiba uu gabaygii marka dhameeyey baa geeli loo tiriyey oo loo keenay isagoo dhammaystiran oo neef uusan ka maqnayn. Halkaas marka waxayn ka fahmaynaa marka in tixdaas gabiga ah ay kala badbaadisay labadii bilood iyo dhiiggii iyo hadduu tolkiis iska soo raaci lahaa qori unbuu soo qaadan lahaa. Waa tii maamahad aan kusoo marayna, afkaada 1000 qof oo kaa celiya, adinkaadana hal qof, hal qof luu iska celin lahaa dagaalka hadduu soo galo, ama asaa lagu dili lahaa ama wax buu dili lahaa. Laakiin afkiisa wixii oo dhan wuu usoo dhiciyey hadeer. Afkiisa marka wixii oo dhan uu usoo dhiciyey. Muxuu yidhi marka Cali Dhuux? Wuxuu yidhi: 14 hal oo wada gudboon geela igu siiya. 14 wada, maxaan dhahay? Igu soo celi. 14 hal oo wada gudboon geela igu siiya, jeer iyo gobaysane anoo gaban ahoo wiila maantaan go'yaal badan jiro, guudku i caddaaday, labadeenna golamaynan gelin golof codaadeeda, golof guluf colaadeeda, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Sidoo kale wuxuu yidhi: inkastoy go'yaal iyo go'yaal godobi kaa raagto, kol unbay takana soo gashaa gacantii awdneyda, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Gabay kale haddii aan tirsho nimanka guubaabsho, nimay guuli raacdaba walaa laysu gelayaaye, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Gaadh iyo barkimo reerahay gogosho ii tiilay, nimay gabadhi keentaan ahee geela igu siiya. Geddaan ahay lagama maarmi karo maalin gelinkeeda, galab qura abaalkan gudaa waydin gaaraaye, iyadana ha garan weynina geela igu siiya. Gari kama malaasnaan fila geel la ii noqo eh, intaad gaar isugu joogsataan gobo'da ii sheega. Haddii geela la ii siin lahaa galabta hay raaco, haddii kalese caawaba guday godobi yeelkeeda. Warkiisa wuu bagtay marka, wuu garnaqsaday. Dadkiina dhaqsadiiba way fahmeen. Geeliyo neef uu ka maqnayn oo dhammaystiran ayaa la siiyey.
Meeshaas waxaan ka fahmaynaa marka in tixdaas gabiga ay labadii beelood iyo dhiiggii walaal ee daadan lahaa ee xaqdarrada ku daadan lahaa uu sidaas ku nabad galay ayaan ku garanaynaa. Aan ka soconno marka, kor aan u soconno. Waxqabadkan labaad ayaa waxaa nagala rabaa inaan dib u mulecsano waayo aragnimada aan ka helnay marka casharkii aan soo qaadanay. Waxaan ka warcelinaynaa weydiimaha soo socda. Marka su-aasha koowaad maxaa nagala rabaa? Raadi hal tix oo kala badbaadisay beelo arrimahooda isku murgeen. Waxqabadka gurigaan u qaadanaynaa hal tix oo kooban oo dad walaalahoo isdirirayay kala badbaadisay ayaa nagala rabaa. Su-aasha labaad waxaa nagala rabaa: waxaad faallo ka bixisaa ujeeddada iyo macnaha ay soo gudbinayso maahmaahdan Soomaaliyeed ay odhanayso. Maahmaahda maxay leedahay? "Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan." Ciwaankaas maahmaahdaas qaado, faallo kooban ka bixi marka sidii gacmaha wada midnimada iyo sidii u wanaagsan tahay. Iyo su-aasha saddexaad maxaa nagala rabaa? Maxaa uu u jeeday ninka Soomaaliyeed ee gabiyey ee yidhi "Afku waxa uu la xoog yahay malgiga xawda kaa jara"? Waa tii hadda gabiga aan ku sheegaynayoo markaan soo qaadanayna afku wuxuu kuu tari karo ka hadlaysa. Su-aasha afaraad: isku day inaad curiso tix yar oo kooban oo aad adigu leedahay. Ciwaan yar samayso, miisaanka iyo qaafiyadii tixdii aan kusoo marnay raaci. Isku day, isku dayaa laga rabaa, samee ma ah, isku day. Su-aasha shanaad: sharaxaad kooban ka bixi kaalinta tixda ka ciyaarto nolosha bulshada, kaalintay ka taaganta xagga wanaagga iyo xagga samahaba, kaalinta ay ka taagan tahay ayaa nagala rabaa. Waxaan u gudbaynaa marka waxqabadkaas labaad oo hadda aan kasoo gudubnay. Gurigaan u qaadanaynaa isagoo nidaamsan, qof walbeeto kasoo shaqeeyay ayaan mid mid inaan u fiirinayna insha Allah. Haye, waxqabadka saddexaad aan tagna. Marka waxaan akhrinaynaa marka ereyadan muhiimka aan casharka kusoo baranay. Hayaan. Hayaan maxaa la yidhahdaa? Waa socdaalka dheer oo meel fog loo socdo, geediga wadareedka la wada guuraa, meel dheer loo socda waxaa la yidhahdaa hayaan. Hayaankuma meel fog ba, waa la xasuustaa soo ma? Hayaan. Dhiifoon maxaa la yidhahdaa iyadana? Aad iyo aad qofka u firfircoon oo kartida badan ku jirto oo feejigan oon la gaadi karin waxaa la yidhahdaa dhiifoon. Qoonsina maxaa waaye? Waa erey kale oo la micno ereyga shaki. Waxaan waa qoonsaday maxaa? Waa tuhmay, waa ka shakiyey, waa dhibsaday qofkan iyo kahasho intaba way noqonaysaa qoons. Waxaan waa qoonsaday. Gobaysana maxaa la yidhaha? Waa gu' barwaaqo ah oo dad iyo dunyo wixii dhashayba ay hana qaadeen, gugii hadda aan ka sheekaynayno waa oo sayidkaa dhasha aan lahayn. Guudna waxaa la yidhahdaa dusha sare, sal iyo baar, guud, guud. Gulufna waxaa waa weerarka gaadmada, guluf colaadeedka. Haye, maxaa noogu xigo? Gabi. Toga ama webiga qarkiisa oo laga hobanayo meeshaas daqalka qarka waxaa la yidhahdaa gabi, gabi ka lalaab. Gorgorinna maxaa la yidhahdaa? Waxa la beectamo oo la gorgortamo, gorgortamida waa. Guumaysna waa shimbir. Waxaa kaloo loo adeegsadaa, Soomaaliya u isticmaashaa qofka guurka ka daaqo, gaar ahaan gabdhahoo kalenta guumays ay leeyihin. Garaadna muxuu noqonaa isagana? Go'aan qaadasho oo la tartiibiyo iyadoo la maxaa la marka iyadoo kol kasta la eegayo xaaladda taagan, wax ka imaan kara iyo loo fiirinayo. Gablanna waa waayeelka aan wax dhalin, aan dhalaysko ilmaha aan lahayn. Hebel wuu gablamay, gablan waayo alaleeyahay marka qofka aan xabo dhalin, ilma aanan haysanin. Waxaan dhahnay marka ereyadii gabraar waxaa la yidhaha iyadana dabin dhigasha ayay noo noqonaysaa. Godob maxaan ku sheegnay ayadana? Ereyadii aan weli sharxaynaa. Godob maxaan ku sheegnay? Ama gafka ama utunta kugu taagan waxaa la yidhaha marka hebel godob uu iga galay, godob. Gol maxaa la yidhaahdaa? Dhowr micno ayaa loo isticmaalaa. Gol mar waxay noqon kartaa geeloo kale, tusaale ahaan markaan soo qaadano caloosha dhinaca meesha yar gudmaysa, golanka ama loo yaqaano markuu oomaya. Gol waxaa kaloo la yidhaahdaa meesha xoolaha qaniinka, filintii iyo wixii kaneecadii iyo wax lahaa, xoolaha way golaysteen, gol waa la yidhahdaa ayadana. Gol sidoo kale dhinacna waa la dhihi karaa. Murax oo kaleenta ayadana qaawan. Kulli maxaa meesha noogu qoran? Ereyada sharaxaadooda micnaha ayaa noogu qoran. Haye, intana maxaa noogu qoran sidoo kaleenta? Guunyo. Guunyo ayadana waxay noqonaysaa waa dunyo, xoolihii aan lahayn, guunyo. Sidoo kaleento gool waxaa loo isticmaali karaa waxa hebel waa san, waa gool markii la waxa buulo noocayadna weyn waa loo isticmaali karaa. Libaaxa dhadegana waa loo isticmaali karaa.
Gool haddii aan dhahnana yoolkii loo socdana way noqon kartaa. Gool haddii la yihahdo dhawaaqi isbedelaya. Gorshe ayadana waxay noqonaysaa magac loo bixiyo geela ayay noqonaysaa. Kulli ereyadaas oo dhan mid walba mid mid u akhri, sharaxaadoodii oo kooban ayaa noogu yaallo, waa la wada mid kulli dhammaan. Geni oo kaleeto waxaa la yihahdaa abaabulka colaadeed ama qalalaasaha iyo colaadeed taagan oo kale waxaa la yihahdaa geni. Gamboolna muxuu noqonayaa? Weerka ama duubka madaxa lagu xirto kolka raggu ay caraysan yihiin ama sida dumarku u xirtaan ama markii asay sare ama gambada waxaas madaxa lagu xiranaya weerkaas ayaa waxaa la yihahdaa gambool. Gowgii asana muxuu noqonayaa? Agtiisa ama u dhow ayuu noqonayaa. Dhammaan ereyadii marka aan kusoo barnay. Geddaan maxaan ku dhahnay? Jaadkaan ahay, sidaan u al micno ama waqtiga aan joogo. Geddaan ahay, sidaan ah, waqtigii waa waqtiga sheegaysa. Guul ayadana waxay noqonaysaa habeen dhex, guul ooman iyo guul cokan iyo geeloo kale markii la waraabinayo waxaa la yidhaha marka habeen dhexa ceelka biyaha, ama sidoo kaleeto waxay noqon kartaa libta ama galladda ama guush. Labada ere baa loo isticmaali karaa. Qofka markuu guuleysto uu lib helo ama gallad uu helo waa loo isticmaali karaa. Habeen dhexa biyaha geela markii loo sii wado waa guul ooman. Waa cawado kaleoo laga soo wado ceelka oo meel agtiisa ee lagu baraysiinayana wuxuu noqonaya guul cokan. Iyo gati iyo eebo iyo abley, abley toore, eebana waa warankii. Dhammaan ereyadii sharaxaada meesha ayuu noogu yaalaan. Kuwa noogu dambeeyana marka gegi waa meesha banaan, gegida diyaaradaha markii laleeyahay kaleeto gegi. Malaas oo kaleeto maxaa waaye? Wax xaraar ama dhoobeyn guryaha kale gobollada qaar laga isticmaalo, ciiddii iyo wixii markii laisku qasoo la marina waa la malaasayo ayaa la leeyahay. Sharid, malaasid sideedaba waa sharid. Gobo-na waxaa la yihahdaa ama jiqid ama ka dambays. Gobo-dii maqashay waxun kama dambaysta. Looyaanna maxay noqonaysaa? Warka raran ee qof wado ama awrta raran ee dadku wadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa looyaan. Xasilooni la-aantana waa loo isticmaali karaa. Cashirkeennii iyo maanta tixda iyo qiimaha ay leedahay iyo waxay u taagan tahay iyo aan kusoo baranay arday, maanta cashirkeenni halkaas ayuu noogu ogyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.